Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aqoon iyo Qurbe oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar ka baxa warbaahinta Bile Media, gaar ahaan kanaalka waxbarashada Aqoon Bile. Barnaamijka oo toddobaad walba aanu ku wareysano aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wax kusoo bartay qurbaha. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Cabdifataax Maxamed Cabdulle Farey oo waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaadba kusoo qaatay dalka Malaysia. Waxaan ahay Maxamed Faarax Sabriye oo barnaamijka halkan idinkala socodsiin doona. Cabdifataax, kusoo dhawow warbaahinta Bile Media, gaar ahaan kanaalka waxbarashada Aqoon Bile.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore farxad ayay ii tahay iyo sharaf. Marka labaad waxaan u mahadnaqaa Bile Media iyo soo saaraha barnaamijka Maxamed Sabriye. Aadaa u mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka.
Cabdiraxmaan, Cabdifataax, aan idhaahdee, soo dhaweyn kadib, bal taariikhdaada shaksiga oo kooban, meeshaas ku dhalatay, taariikhda dhalatay iyo heerkaaga waxbarashada si guud.
Magacayga horta Cabdifatax Maxamed Cabdulle Fareyga ku magac dheerahay. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho, balse waxaan ku dhashay magaalada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe. Laakiin anoo 2 sano jiro ama sanad ayaan halkan usoo guurnay. Muddo ilaa iyo dagaaladii wadanka ku nooleen halkan magaalada Muqdishoan waxbarashadeydii asaasiga hoose, dhexe, sare ku qaatay. Inta badan waxaan ku noolahay ama aan joogay magaalada Muqdisho, markii laga reebo muddo 15 sano ah oo aan dalka dibadiisa u aaday waxbarasho iyo shaqo.
Waa mahadsan tahay sida aada noogu soo koobtay taariikhdaada oo kooban. Cabdifataax, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wax kusoo bartay qurbaha. Muddo 15 sano ku dhawaada ayaad qurbaha ku maqneed, gaar ahaan dalka Malaysia, oo waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaadba aad kusoo qaadatay. Balse kooban, dalka Malaysia oo ka mid a dalalka ay ardayda Soomaaliyeed waxbarashada u aadaan sanad walba, ardayda Soomaaliyeed inta aad ka warqabto waxbarashadooda, heerarka kala duwan ee waxbarashada iyo si guud waxbarashada Malaysia nooga warbixi.
Sabri, aada u mahadsan tahay. Marka hore anigu waxaan ii suurta gashay sanadka markuu ahay 2007, kadib markii magaalada Muqdisho ay xaaladeeda aada u xumaatay, colaado badan iyo dagaalo badan ciidamada Etoobiya ay soo galeen, waxbarashadu iyo ay adkaataba in noloshii ay macnaha ii sheegay lala fakado. Anoo weliba markaas ahay arday wax ka barta mid kamid ah jaamacadaha Muqdisho ku yaala, waxaana jeclaa inaan waxbarashadeeda Muqdisho ku dhamaysto, laakiin ima suurto gelin. Isla markii waxaan fursad u helay inaan waxbarasho u raadsado dalka Malaysia, oo ahayd meelaha aan aad u rajeynayo inaan wax kusoo barto. Ilaahay aan ugu mahad celinayaa. Waxbarashadeyda digriga waxaan kusoo qaatay dalka Malaysia, caasimadda, jaamacad la yiraahdo Greenwich oo laga leeyahay Ingiriiska, laakiin xarun ku leh ama campus ku leh dalka Malaysia. Anoo weliba arday magaalada Muqdisho ka tega ah, backgroundkeyda, aqoonteyda iyo waxyaabo fara badan, caqabado badan iska jiraan. Marka aan tegey jaamacaddu ay aqbashay, waxaa la imariyey, sida aad la socotaan, assessment oo luqadda Englishka iyo waxyaabo badan oo lamid ah facultyga aan codsanayay. Weliba anoo markaas rabay in ama aan quurdareynayay in la ii aqbalo, maadaama sanad aan waxbarasho oo aan watay, laakiin iima aysa suurtagelin. Hase ahaatee waxaa isla markiiba aan ka gudbay caqabada ahayd in inta badan ardayda wadamada kale oo sida Carabta ama Asian kale oo non speaking country laisku dhaho, inta badan lagu celiyo luqadda Englishka ay qaataan. Laakiin aniga juhdigii markayga horena markaan Muqdisho joogay waxaan ahay dadka privateka iyo wax ka barta. Englishkii caqabad ugu wanaysay oo Englishka halkaas ayay iga dhacday. Jaamacaddii waxaa ii suurto gashay in aan English laga qaadin. Kabacdi markaan testigii aan u fadhiisan wax semester ah, hal testiyaa la mariyey oo Englishka ah, taasna waa ku baasay. Waxbarashada Malaysia marka laga saarto waxay ku jirtaa wadamada ugu horeeyo South East Asia ama waxbarashada ay aadka aad quality ay u leedahay.
Mar walbana waxbarashadeedu waxay ku base garaysan tahay ama lagu qiimeeyaa shantii sanaba mar, waxayna soo galaan jaamacadaha Malaysia jaamacadaha ugu sarreeya ee adduunka. Anigu khaasatan digriigayga waxaan fursad u helay jaamacad campus ku leh oo Ingiriiska laga leeyahay oo la yiraahdo Greenwich.
Waa mahadsan tahay. Caqabadaha iyo duruufaha aad kala kulantay waxbarashadaadii qurbaha, gaar ahaan Malaysia, waa u guda geli doonaa. Waxaad ahayd arday wax ka baranaya jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Saad sheegtay, duruufo amniya dalka ka jiray xilligaa bixiisay 2007-dii, oo dalku xaaladihiisa dhanka ammaanka aaday u yara adkaayeen. Markii kuugu horreysaad dalka ka tagtay oo aad dal qurbaa tagtay, maxaa kuu sawirnaa oo aad is leedahay waa kala kulmi doontaa wadankii aad waxbarashada u aaday ee Malaysia?
Sabriye, wallahi horta aniga wax fikrada kamaana haysan, inkastoo aan aaminsanaa in ay jiri doonto waxyaabo fara badan oo aan markaas aan soo koobi karin, oo aan aniga xataa aan ahayn nin wadanka dibaddiisa aan aaday oo igu horeyso markii aan igu horeyso aan baxay ay ahayd. Caqabadihii ugu macnaha ii sheegay waxay ahayd isfahanka iyo dhaqanka iyo waxyaabahaas ayaa igu adkeyd, iyo sida ii suurtageli doonta aan si nabada inaan ku dhameeyo waxbarashadaas.
Waa gartay. Wixii kuu sawirnaa oo aad kala kulantay, wixii kuu sawirnaa oo aad la kulantay iyo wixii aad la kulantay wixii kuu sawirnaa ma kala duwanaayeen?
Xaqiiqdii horta waa su-aal aada u muhiim ah, waana wax oo xaqiiqa qof walba oo dibadda wax kusoo barto oo dalka dibaddiisa u aada ay uu dareemi karo. Dabcan markii aan wadankeena joogno, duruufadihii wax ku baranayna iyo jaamacadihii wadanka jiray iyo jaamacadihii aan la kulanay, dhaqanka ka jiray, qaabka waxbarashada ahayd, waxay noqotay wax aan isku dhoweyn, wax aan isku dhoweyn. Marka waxaa ii soo baxday sawirka aan haystay in jaamacaddu ay iska fududahay, in ay jaamacaddu ay tahay jaamacad simple iskaga aqbalayo. Inaan fadhiisto waqti badan ay igu qaadatay. Marka sawirkii aan haystay iyo sida jaamacadaha Muqdisho ay u shaqeeyaan iyo jaamacadaha dibadda, waxaa ii soo baxday farqi weyn in ay tahay wax aad aad u kala fog.
Marka markii kuugu horreysaad tagtay waddan aadan aqoon aadan u lahayn oo qurbo markii kuugu horreysay kuu noqotay oo aad baxdo, airportka aad ka degtay, wixii kuugu dhibka badnaa oo aad la kulantay ma xasuusataa markii aad airportka ka degtay Malaysia?
Waan xasuustaa waxyaabihii igu dhibka badnaay muddada aan kusii jiray safarkeyga ama transitka, waxay communicationka oo ah macnaha luqadda Ingiliishka oo aada u muhiimsan. Dabcan waad dareemi kartaa adoon aan fursad u helin in dad ajaaniba aad la hadasho ama aad luqadda Ingiliishka kula hadasho, ay tahay markii kugu horeysay, waxaa kugu adag inaa hataa baahidaada aad sheegto, baahidaada inaad sheegto. Tusaale ahaan alaabta aad wadato kale inay kula socoto, inaysan kula socon, qaabka luqadda loo isticmaalayo, markaa rabtid inaad wax gadatid, alaabtaada inaad hubisid. Tusaale ahaan markii aad noqoto garoonkan aad ka tagtid inaad gawaari qaadatid, address aad isticmaashid. Waa dareemi kartaa qof Muqdisho ka yimid oo address aanan weligiis la weydiinba, oo address macnaha aanan isticmaalin, ay noqoto in magaalada u socoto, meesha kaga socoto, gurigaa kaga socoto, addresskiisa ayada laftigeeda waxay noqotay caqabad. Waxay noqotay qaababka communicationka adigu waxay iskugu soo aruureysaa in aad marka hore qofka marka ugu horeyso qurbaha uu tago caqabado fara badana la kulmaayo. Marka inaad xataa lacagtii isticmaalkeeda, sarifkeeda inaad la socotid, alaabtaada aada hubisid, dokumentiyadaada aysan kaa kala daadanin. Macnaha ii sheegay waagaasna waxaa jira marka mar walbana ama waxaa jira in garoomada caalamiga ay dadka ay kusoo radaan shuruudo markaas ah in lagaa baarayo cudurada qaar sida cagaarshowga, tiifowga. Haddii aadan haysan certificate, waxaa suurtagal ah in muddo lagu hayo airportka lagu hayo oo aad martid Caafimaadkaas inta la hubinayo, macnaa caafimaadkaada inaa cuduradaas aada qabin. Haddii ay caddaato in cuduradaas aada wadid, ama lagu daawey karo ama aan wadankaada lagu soo celi karo. Caqabadahaas oo dhan waxay ahayd waxyaabihii aan kala kulmay inta aan kulmayo.
Waa gartay. Soomaaliya ka tagtay adoo jaamacad Muqdisho wada oo weliba baajkii ama darajadii koowaad ee jaamacadda wada, inkastoo sababo amni ay kugu kalifeen oo aadan jeclaysa inaad ka tagto oo waxbarashada dalka aad jeceshahay, dalka aad jecleed inaad ku dhameyso, sidaad adiguba noo sheegtay. Malaysia tagtay, ma is leedahay tayo waxbarasho oo kugu filan waa ka soo heshay dalkaas Malaysia?
Sabriye, xaqiiqdii waa sidaad aad u sheegtay. Waxaan la kulmay ama Ilaahay u sahlay wax la taabo karo oo aad muuqato oo tayo ku salaysan, xikmad ku jirto, aad dareemeysid aqoontii iyo aan soo bartay. Inta waxay lahayd waa aqoon tayo leh, macnaha ii sheege meesha loogu talagalana ay gaarsiisan tahay. Haddii la eego jaamacadaha, faculty walbaba waxaa laga rabaa quality u gooniya. Maado walbo theory ma aha, waxaa jirto practical jirto. Waxaad sameyneysaa research, waxaa sameyneysaa ii sheeg, maalintii waxaa laga yaabaa inaad intaas oo mawduuc oo kala duwan oo ku saabsan inaad heshid oo ka baxsan jaamacaddii.
Waa gartay. Guud ahaan daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan waa barnaamijka Aqoon iyo Qurbe, oo ah barnaamij toddobaadlaha oo toddobaadkiiba marka baxa warbaahinta Bile Media, gaar ahaan kanaalka waxbarashada Aqoon Bile. Haddii aad dib inagaga soo biirtay barnaamijka toddobaadkan, waxaa marti inoogu ah Cabdifitaax Maxamed Cabdulle Farey oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee wax ku soo bartay dalka Malaysia. Cabdifitaax, sida aad noo sheegtay, waxbarashadii iyo tayadii aad dooneysay waa ka heshay dalka Malaysia. 15 sano kadib dalkii aad dib ugu soo laabatay. Bal maxaa farqigaad is leedahay? Dabcan dalkii waad joogtaa hadeertaan, jaamacado badanaa dalkii ka furmay. Xilligaa ka tegayda waxaa laga yaabaa jaamacaduhu inay aada uga yaraayeen intaa hadda aad ku og tahay. Maadaama marka waxbarashadii ay hadda jaamacadaha ay weliba siiba jaamacadaha ama daraasadda sare ay aada u bateen jaamacadihii dalka looga baranayay, waxaa is leedahay tayada waxbarasho ee qurbaha iyo tayada waxbarasho ee Soomaaliya farqiga u dhexeeya?
Sabriye, waxaan rabaa inaan wax yar aan dib ugu laabto, maadaama su-aashii hore ay la xiriirto tayada waxbarashada jaamacadaha dibadda ku yaallo. Waxyaabaha tayada u suurtogeliyo ama la rabo, horta tayadu waa waajib si guud ah loo wada ilaalsho, haddii ahaa lahayd dowladda iyo dadka institutionada waxbarashada laga raba inay joogteeyaan ama la yimaadaan inaan si fudud jaamacad aan loo furi karin ama program cusub aanan loogu dari karin. Dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan dib aan ka fahmay muddo dheer kabacdi inta waddankaas aan ku sugnaa waxaa kamid ah waxay leeyihiin wax la yidhaahdo MQA, oo ah meel lagu ilaaliyo ama lagu controlo program walba oo waddankaas ka baxayo oo certificate leh in lala socdo oo approval oo ka haysto qoladaas oo ay siiyaan MQA-ga oo la aqoonsan yahay, maadaama markii la fiiriyey dad khuburaa waxa theory intuu xambaarsan yahay, practical intuu xambaarsan yahay, research intuu xambaarsan yahay. Program walbaba marka uu noqdo inclusive ayaa loo ogolaadaa MQA in si oo legal ah waddankaas loogu barto. Waxaana filaya taas ayaa suurtagelisay in adduunka oo dhan ay u tagaan waxbarasho Malaysia. Marka aan usoo laabto ama aan ku sameeyo comparison jaamacadihii waagaas xilliga aniga aan waddanka ka tagayay, dabcan sidaa sheegtay wariye Sabriye, way yaraayeen, ma badnin. Haddii u badta waxaa jiray afar ama saddex, adugu shan waa ka yaraayeen. Laakiin maanta muddo sanad aan joogo isbedel weyn ayaa ka jiro dhanka tacliinta sare jaamacadaha. Jaamacadaha hadda jiro, walow ay Ay ku salaysan yihiin qaab private ay u badan yihiin. Waxaan jeclaan lahay in quality-ga jaamacadahan ay qeyb weyn ay ka qaadato controlka iyo jaamacadahan programmada ay dhigayaan, si dowladdana mas'uuliyaddeeda ay ka qaadato, ayagana ay maadaama dadka ay waxbarayaan ay baraan aqoon u dhiganto midda dibadda taallo, midda caalamka taallo, mid meel walba ardayga Soomaaliya u suurtagelayso inuu inta tago uu ku shaqaysan karo. Laakiin waxaa muuqato weli habacsanaan ka jirto haddii si dhab ah la isku barbar dhigo jaamacadaha waddanka maanta jiro iyo jaamacadihii aan hadda wax ku soo baranay. Waxaa laga yaabaa magaca jaamacad laftigeeda wuxuu qaataa process fara badan in jaamacaddu automatically one day aan loogu aqoonsan karin ama aysan suurtagal usahayn, haddii xataa miisaaniyadeeda ama fankii loogu talagalay ay haysato. Laakiin waxay soo martaa process college, waxa la yiraahdo college, university, then waxay timaadaa university. Program walba oo lagu daraayana waxaa laga yaabaa inuu qaato, sida aan kuu sheegay, qolada MQA-ga ay soo dayso program aanay qoladaas aysan soo dayna aanan la bari karin. Laakiin maanta intaas ani aan sheegay oo ay maamulaan ama ay ilaaliyaan quality-ga waxbarashada dalkeena, anuuna aan ku xadgudbin, waxaan dhihi karaa maanta haddii jira xataa ma muuqdaan. Waxaan jeclaan lahay in doorkaas waa door collective responsibility ah u taalo dhammaan bahda waxbarashada ay dowladdan ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, la ilaaliyo quality waxbarashada. Quality-ga haddii ay yeelato waxbarashadeena, anugu hadda maanta ma dhahayo jaamacadaha Soomaaliya quality ma leh, laakiin waxaan rabaa quality-ga inuu wax adag oo ay noqoto muhiimadda ugu muhiimsan ee faculty walbaba inay leedahay.
Okay, bal ama quality-ga ama tayada aad ka hadashay ee aad rabto in jaamacadda Soomaaliya laga helo oo aad jaamacadaha qurbaha ku soo aragtay, oo adigu maadaama Malaysia aad bachelorkaaga koowaad iyo darajadii labaadba aad ku soo dhamayso waxbarashada, tayada waxbarasho ee aad is leedahay jaamacadaha Soomaaliya way ka dhiman tahay oo in la buuxiyo way tahay xilligan, ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi horta way jiraan meelo badan oo aan is dhihi karo in alla leh wax lagu biiriyo way tahay oo aan is leeyahay ama aa wax ku biirisid. Hase ahaatee macnaheedana ma aha jaamacadaha Soomaaliya ku yaalo waa zero, laakiin waxaan aaminsanahay inay dadaaleen, meel fiican ay soo gaareen, waxyaabo badan ay ku guuleysteen. Laakiin waxa aniga ii muuqdo welwelkan ugu haysa ay tahay in waxbarashada ama maantay jaamacadaha fara badan dalka ku yaalla Soomaaliya in qualitygooda lala socdo. Tusaale ahaan oo kale, jaamacad ma dhigi karto ayadoona facultygaas aysa buugaagta ugu dambeysay aysan lahayn ama aysan competent u ahayn, facilityga ugu badnaa aysan lahayn ardadaas u baahnaay. Programkaas waa inay research ay ka sameysaa, laakiin yaysan naga noqonin wax simple la yiraahdo waxan waa fudud yihiin. Waxa ugu soo horreeya oo Soomaalida ay ku soo dhaceyso business managementiga. Waxaan aaminsanahay asaga laftigiisa ayaa aada u adag, sababtoo ardada Soomaalida maanta ma haystaan buugaag editionka ugu dambeeyey. Jaamacad walba waxaa laga rabaa buugga macalinka ustaadka dhigayo ama lectureka uu ka bixinayo inay noqoto buugga editionka ugu dambeeyey shantii sano ama update ah. Waa in macalimiintu ay haystaan facility fara badan. Waa in jaamacad walba ay leedahay xarun loogu talagalo oo la yiraahdo qeybta horumarinta waxbarashada ama programmiska ama learning, continuous learning wax la yiraahdo, sida program walba jaamacadda loogu soo diri lahay ama shantii sanaba jaamacad walba ama program walbaba in wax loogu bedelo ama wixii hore wax laga dhimo ama wax lagu daro oo quality la xiriiro.
Waa garta. Aad iyo aad. Dhowaan tayada annagoo weli ku dhex jirna ama tayada wax kaa weydiinayo, dhowaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya jaamacadaha waxay ku kordhiday hal sano oo ay dhaheen waxaa waaye preparation year ama ardayga lagu diyaarinaa si kuliyadda uu rabo markaas uula qabsado, waana ka dheeri semesterada caadiga ah oo jaamacadda uu ka qaadanayo. Marka bal halkaas sano ee lagu daray jaamacadaha, ma is leedahay waa wax ku habboon Adugu maadaama aad dal qurbaha wax kusoo baratay, bal si guud aragtidaadu maxay tahay?
Horta conceptigaas ama foundationkaas way jiraan oo wax hadda cusub ma aha. Laakiin waxaan qabaa soo jeedintaas wasaaradda ay soo jeedisay in ayada laftigeedu process badan fara badan ay u baahan tahay. Waxyaabo fara badanna fikrad ahaan ma xuma in foundation, maadaama ay wasaaraddu ay gacanta ku hayso ama ay la socoto ardayda Soomaaliyeed performancegooda ama imtixaanaadka, hadday ahayd kuwa jaamacadaha ama secondary-ga, ay macnaha ogaatay in arday walbo la marsiiyo foundation. Laakiin meeshaas waxaa ka imaanaya su-aalo badana kasoo noqonayo. Su-aalahaas waxay yihiin: foundationka wasaaradda ay rabto nuucee waayo? Waa nuucee foundation waxay u rabtaa? Facultyga u rabtaa? Ma ardaydoo dhan? Ardaydu dee isku choice maaha, isku dooq maaha, isku program ma rabaan. Marka waxaa la rabaa foundationka ay u rabto waa nuuce in horta inay caddeyso. Marka labaad waxaa la rabaa ama syllabuskiisa ay keento, syllabuska ay keento. Waxaan ogsoonahay midda labaad oo isweydiinta mudan, maadaama jaamacadahan ay ku socdaan ama ay ku shaqeeyaan si private ah, costiga ku baxaya, waqtiga ku baxaya, ayagu ay dabaraan. Taas waa mideedii. Midda labaad, ardayga Soomaaliyeed ee wasaaradda waxbarashada aana siin scholarship oo jaamacad Soomaaliyeed aana dhiganaynin oo scholarship uusan ku dhiganaynin, ani waxaan qabaa taas culays ay ku tahay, culays ay ku tahay. Laakiin waxaan qabaa haddii ay soo rogto, inkastoo khibradna aan u leeyahay, iskuolna aan soo maamulayay 15 sano, waxaan rabaa maadooyinkaas foundationka ah inay la timaado syllabus ama laba ama saddex maado ka badan inaysan noqon, ugu badnaan afar maado. Afartaas maado program walba waa lagu dari karaa, program walba waa lagu dari. Marka ardayga waxaa suurtagal la noqonaya semesterka rabaa ku qaato. Tusaale ahaan, annaga markaan Malaysia tagnay, waxaa jira maadooyin oo qasab ah, oo sida tusaale ahaan oo kale Islamic studieska, luuqadda waddankaas, waxa la yirahdo ethical ama moral ama social responsibilityga. Maadooyinkaas waxay ahayd wax wasaaradda Malaysia, wasaaradda waxbarashada Malaysia ay jaamacadaha kusoo rogto, oo ardaygii aanan lahayn uusan helin shahaado. Hadduu xataa uu ardaygaas uu yahay midaan Muslim ahayn ama Kiristaan ah, waxaa waajib ku ah inuu maadooyinkaas uu qaato. Wayna dhacdaa, arday badan oo qaaradaha adduunka ka kala yimid ayaa waxay qaadanayeen Islamic studies ayay qaadanayeen, oo macnaha ii sheeg moral and ethics ay qaadanayeen. Waxaasoo dhanna waxay ahayd waa wax ay u garatay. Mar walbana waxa waaye wasaaradda waxay wax ka aragta waxa waaye si guud ay waxbarashada Soomaaliya ay u fiirisaa. Laakiin waxaa ii muuqata ah in culeyska uu macnaha ii sheegay ugu badan macnaha uu ku dhacayo ardayga Soomaaliyeed aana waxbarasho deeq aana ka haysanin wasaaradda waxbarashada. Asaga semesterkaas iyo sanadkaas waxaa macquul ah inay lacag badan ay tahay. Lacagtaas hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed wuxuu ku tashanaya 3 sano ugu badnaan inuu ardaygiisa wax ka badan, laakiin hadda waxay noqonaysaa 4 sano, 4taas sano. Marka waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed in cala aqala ugu yaraan in miisaaniyad ay siiso, miisaaniyad ay siiso, ay leedahay jaamacad walbaba arday walba aad u qaadataan foundationka annaga ayaa ka fargareynayno. Taas ayaa muujinaysa in wasaaraddu aysan go-aano bis aysan soo saarin, laakiin ay ku darto ficil dadka u jiidayo inay siday wasaaradda daacad ay u tahay, wasaaraddu siday ay rabto inay uga go-an tahay. Waxaan ogsoonahay miisaaniyadda jaamacad walba haddii xataa laga kabo 50% foundationka jaamacad walbaba, barnaamijka implementationkiisa aad ayuu u fududiyaa.
Waa garta. Dhinacaas aan uga soo gudubno isbarbardhigii waxbarashada iyo waxbarashadii qurbaha, oo aduguba aad tahay qofka keliya ee maanta markhaatiga nool ah ee qurbaha wax kusoo bartay, tii dalkana hadda goobjoog u ah, wax badanna ka daraasiyey.
Cabdiraxmaan Cabdifatax, aan idhaahdee, adigu labadii heerba ee waxbarashada, hadday tahay heerka koowaad iyo labaadba, waxaad ku dhameyday qurbaha. Maxaad soo baratay adigu?
Sabriye, waa mahadsan tahay. Dabcan aniga maba ka leexanba. Markaan dalka joogay sanadkii ugu horreeyey oo aan waxbarashadii jaamacadda ku jiray ayaan waxaan sii ayada un bisaan sii watay oo ah waxa la yiraahdo financiga iyo maalgashiga. Isagaasaan labadiida heer jaamacadeed ayaan ku diyaariyey. Digrigeyga waxaan ku diyaariyey accountant and finance, masterkii waxaan ku diyaariyey Islamic finance. Dabcan waxaan kaloo diyaariyey shahaadooyin la xiriira maalgashiga iyo la talinta businesska.
Waa gartay.
Ama waxa la yiraahdo sida deymaha loo baxsho.
Waa gartay. Qurbaha dad badan oo Soomaaliyeed waxbarasho u aada, gaar ahaan dalka hadda aad wax kusoo baratay ee Malaysia. Labada heer ee waxbarasho aad dalkaas ku qaadatay ma waxay ahaayeen deeq waxbarasho mase waa waxbarasho aada lacagtaada wax ku dhiganayso?
Sabriye, horta waa mahadsan tahay. Aniga markii hore waxbarashadeeda hore digriga waxay ahayd midaan aan lacagteeda la baxayay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah, nimco ah, heerkii labaad anoona ku tashanaynin oo aan ay igu adkayd inaan ii sheegay oo aan aaminsanayn financial inaan culeys badan isaaran yahay sidaan ku dhamayn lahaay, baa Ilaahay mahadiis waa iska bilaabay. Tawakal cala Allahi, jaamacadda iska bilaabay. Wax shaqa amaan ahayn, dalka kumaan soo laaban karin. Waxay 2000 dabayaaqadii ila 11kii ama 12kii dalka kumaana soo laaban karin. Waana u baahnaay inaanan degree keliya anoo haysto waddankaan kusoo laaban, aan kusoo laabto ii fiicnaan leed anoo master haysto. Marka waxaa jirta jaamacadan apply gareeyey, waxaa ii suurto gartay qaab part time ah inaan u apply gareeyey. Ayadaasaan waxaan waday semester. Semester kabacdi waxaan ogaaday ama aan xareeyey scholarship jaamacaddaas ka furan dhexdeeda ah, tiyaana ku dhameeyey. Ilaahayna tii igu sahlay oo waxaan dhihi karaa marka jaamacaddii heerkii labaad wax qarasha igama bixin, waana mahad Ilaahay.
Dabcan Malaysia wax kusoo baratay oo labada heerba jaamacaddaba aad kusoo dhameyday. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna xilligaas waxbay ka baranayeen, adiguna aad wax ka baranayday, qaarna way kaa dambeeyeen dabcan. Bal ardayda Soomaaliyeed si guud ee Malaysia wax ku barata, ma is leedahay waxbarashada ay dalalkaas u joogaan sidii la rabo uga faa'iideystaan, gaar ahaan Malaysia oo adigu aad joogto?
Sabriye, wallahi waa su-aal aada u muhiimsan. Haddii aan sawir guud ka baxsho ardayda Soomaaliyeed ay inta badan dibadda waxbarashada u aada, ama aan dhihi karo Malaysia, inta aniga aan ka warqabo, waxay iskugu jiraan laba qeyb. Qeyb waxbarashada u diyaarsan oo allaylehe dad raba ama yool leh inay ka guulgaaraan oo ii sheegay waqtigana ku xisaabtamayo, iyo qeyb markii ay tagaan ku dhaco waxa la yiraahdo isbeddel, oo isbeddel sida aad su-aalihii hore ay weydiineysay ah, fikirka aan ka haystay waxbarashada dibadda oo iyo waxbarashada aan la mid ay ardadu ay ku noqoto waxyaabo aada ku adag, semesteradii oo kale inay maadooyin badan ku dhacaan, waxbarashada inay wadi waayaan. Jaamacadaha Malaysia oo anaa aqaan waxaa waaye qofka laba semester ka badan hadduu ku dhaco, jaamacaddu waxay soo siinaysaa dismiss. Haddii dismiss lagu soo siiyo oo lagu naxariisto, means waxaa waaye jaamacaddaas ka bedelo ama jaamacad kale raadso, jaamacaddaas wax rajaa oo aa ka leedaha male. Marka ardada Soomaaliyeed waxay iskugu jiraan laba qolo. Qolo markii fursaddaas markooga horeba diyaar u ahay inay wax u bartaan, ka go-anta caqabad walba oo soo wajahdana waa u babaac dhigaan, iyo qolo kale inta badan ku mashquulsan ii sheegay qaabdarrada waddanka taalay, ayagoo u noqdaan wakiil maamul goboleedyada ama qabaa'il waxbarashada markay wadi waayaan, ama aan la isku wadi karinba waxbarasho iyo inaa adigu dad aana kusoo tirsan aad wakiil u noqotid, waqti badan aad ku dhumisid inta aan lagaa rabo. Tusaale ahaan oo kale, Sabriye, waxyaabaha ugu badan oo xaggaas laisku dhaaf waxaa kamid ah.
Markaa tahay arday qurbo wax ku baranayo, waxaa lagaa rabaa minimum maalintii 6 hour ka badan inaad wax akrisid, oo aad u fadhiisid ama lab aad fadhiisid ama aad buwaagtaada aad akrisid. Marka dad baa waxay lahaynba dhaqankii ama culturekii wax akriska ay ku adag tahay. Dalkeenna waana run marka hore, laakiin adaa lagaa rabaa inaad aragtid baahidaas markay jirto inaad la qabsatid. Marka ardada si guud haddii aan u fir, waxay ku dhacaan kuwa ku fail garoobo hadafkii ay dad badan oo waalidkooda ay u horeen inay u suurto geliso inay dibadda tagaan oo wax kusoo bartaan, u saamixi waayey duruufo badan oo ayaga haysto iyo kuwo badan ayaga gacanta ku keensadeen iyo kuwo allay leh dadaalay, wax kusoo bartay, maasha Allah, kaalmo fiican galaan, intaas iskugu jiraan.
Maxay yihiin marka caqabadaha aad is leedahay ardayda Soomaaliyeed ee qurbaha wax ku baranaya, caqabadaha aad is leedahay waa ka mashquuliyaan dhanka waxbarashada, oo adigu aad aragtada is leedahay intaad Maleeshiya joogto?
Waxaan xataa la dhihi karaa anigan maanta ka hor fadhiyo ayay caqabadahaas inta badan ugu dhaceen, laakiin mar haddii aad ogsoon tahay in waxaan wax looga gudbayo ay tahay oo aadan lahayn option kale, wado kale oo kuu furan aysan jirin, inaad ka waqtigii rabta qaadatee inaad ka guul gaartid ama aad soo dhameysid, waad Ilaahayna aad la kaashatid, way fududaanaysaa. Caqabadaha way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka ardayga Soomaaliya ka yimaada uma diyaarsana inta badan structureka waxbarashadaha dibadda ama waxbarashada aan dhihi karno horumartay. Tusaale ahaan, waxaa laga rabaa ardayga in uu qoro maado walbaba, maado la yiraahdo research ama assignment ah ama coursework. Soomaalideena waa khaasatan anigu waxaan ka hadlayaa jiilkeenii tegey suurto gashay 2010-ka wixii ka horreeyey. Anigoo kale waxaan ku beeganahay 2007-dii, markaas aysan jirin internet in wax laga baaro, ardayga Soomaaliya uusan aqoonin internet fiican halkan kumaana haysanin. Waxaan la kulanay maadada lagu siiyo macalinka, waxaa laga yaabaa inuu assignment week leh lagaa rabo, lagaa rabo inaad labka tagtid soo diyaarisid. Waxaa laga rabaa inaada aqooninba sida assignment loo qoro, sida coursework loo qoro. Waxyaabaha ugu badan ardayda Soomaaliyeed caqabada ku noqota taas waaye. Marka arday fara badan oo waxaa jirto basically aanan diyaarsaneyn ama secondarygooda oo ah weak, xaggaasna ay iska diiwaangeliyeen maadooyin fara badan oo scientific ah ama engineering ah, taasna ay saamixi weysay inay wadaan. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha aan tagnay, waxaa laga yaabaa inay tahay jaamacadda ugu yar number 4, inay meesha hadda xarunta noo ah ilaa number 4 inay ku taalo, oo ayada campusyadeeda ay weyn tahay. Assignmentigaada ama imtixaan markaad geshid lagama yaabo qofkan inuu arko. Waa in aad adiga aad xareysatid, portalkaada geshid, baartid, ogaatid. Marka caqabada fara badan oo ay ugu muhiimsan tahay saa ula qabsan lahayd jaamacadda laftadeeda, saa ula qabsan lahayd waxbarashadii ayaa horta qurbaha taalo. Qofku saacidaya male. Hadda tusaale ahaan aniga jaamacadda ii suurta gashay inay isoo aqbasho, wax Soomaaliya iga horreeya male. Qof Soomaali oo maanta aan Soomaali aan kula hadlo oo aan dhaho reedhe macnaha aan ma jiro. Waxaa ardayda igu soo dhow tahay arday Suudaan ah, ayagana Carbaha ka yimaadeen, luuqad Carabina maan aqoonin, marka Englishkaasaan xoogsan jiray. Marka waad dareemi kartaa jaamacad noocaas oo kalea oo aad u baahan tahay maantay wiigga ugu horeysa orientationka ah, waxaa laga yaabaa class waxaa ku leedahay maanta campuskan, campus kale ayaad soconaysaa 20 daqiiqa inaad class kale duhur aad kusoo qaadad, caawa fiidka waxaa laga yaabaa campus kale inaad ku qaadad. Marka ayadaasa waxaa laga rabaa sidaad ula socon lahayd. Waagi hore waxaa jiri jirta annaga display jiro oo meesha receptionka ah, meeshaasaa kala soconaysa. Subax markaad soo qoranaysaa inta xiisad aad leedahay, halkaasaa lasoo dhigayaa, halkaasaa kala soconaysaa. Ardayga Soomaaliya wuxuu u maleeyaaba campuska ugu horreeyey ee lagu qaabilay oo macnaha isha lagu diiwaan geliyey in jaamacadda uun ama halka maada ugu horreyso meeshu qaata inuu macalinku soo gelayo u maleeyaa. Marka mararka qaarkood caqabaduhu waa badan yihiin markaad ay noqoto inaad dalka dibaddiisa wax kusoo badato. Wax aqriskaa kamid ah inaad 6 saac ka badan wax aqrisid, buugaag fara badan inaad assignmentiga reference kaga dhigtid. Marka caqabaduhu halkan laguma soo koobi karo, walaalkay Sabriin.
Cabdifataax, aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan ee aad u hoga tusaaleyday caqabadaha jira iyo fursadaha jira intaba.
Iyo sida ay muhiim u tahay in ardayga Soomaaliyeed ee qurbaha wax ku baranaya ay muhiim u tahay inuu xilligan waxbarashadiisa xooga ku saaro. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, ardayga doonaya inuu waxbarasho dibadda u aado, dabcan wuxuu u baahan yahay in caqabadaha jira uu ogaado iyo waxa ka hor imaan kara. Maxay tahay talada ugu dambeysa aad siinayso ardayga doonaya inuu dibadaha aado, caqabada iyo caqabadaha ka hor imaan karaba?
Talada ugu horeyso ama ugu fiican oo aan sii karo ardayga Soomaaliyeed, wiil iyo gabar midkoodaba ha noqdo, oo damacsan ama rajeynaya in dalka dibaddiisa wax kusoo barto, muhiimadda ugu waxa ugu horeysa oo ardaygaas laga rabo waxaa lamid ah inuu horta macluumaad fara badan uu ka hayo programka isaga uu raadinayo. Waxaa laga yaabaa programkii in haddii u suurtageli weyso inuu leeyahay option B, optionka koowaad oo ah haddii uu waayo inay noqoto optionka labaad. Waxaan sidoo kale aan sii lahay in ardayga Soomaaliyeed uu mid ogaado inuu waqti ku socdo, uusan lamid ahayn ardayga wadankiisa jooga wax ku baranayo, inuusan lamid ahayn. Qarashaa ku socdo, waqtina waa ku socdaa. Familka Soomaaliyeedna maanta intaas ma awoodaan inay meesha kugu hayaan 10 sano ama 5 sano ama 6 sano kugu hayaan. Marka muhiimadda un waxaa waaye ardayga Soomaaliyeed rajeynayo in dalka dibaddiisa in wax kusoo barto, labada shay ugu muhiimsan waxaa kamid ah inuu horta uu ogaado waqtina iyo lacag iyo qarash inay ku socoto. Ta labaad, in intuusan bixin macluumaad xog fiican inuu ka hayo, diyaarsan yahana waa muhiim, oo arday diyaarsan, aqoontiisa secondary ay diyaarsan tahay. Iyo maantay waxaan dhihi karnaa waxaan ku jirnaa duni ayadana wada hormartay, teknolojiyadu waxyaabo badan ay saamaxday, waxyaabo badan oo ogaa karaa. Midda kale, caqabado badan inuu la kulmaayana waa inuu aaminsan yahay. Hadafkiisa ugu muhiimsan waxay tahay inuu guul kusoo laabto. Waxbarashada caqabado fara badan ay leedahay, cunsuriye fara badan leedahay. Macalimiinta qaar oo ajaanibta ah oo aan u tagnay, qaar baana cunsuriyadeeyey. Cunsurinimo fasal waxaa laga yaabaa in ay fasalo badan anaga aan ku dareynay in noola soo qaato tusaalooyin xun. Caqabadahaasoo dhan ardayga Soomaalida waa la kulmaa, laakiin waxaas dhag jalaq uma siin qofkii hadaf leh inuusan u siinin, ay noqoto hadafkiisa inuu ka meel gaaro, aabbaha Soomaaliyeed, familka saacida asaga inuu maalin guul u keeno.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan iyo sida quruxda badan ee aad barnaamijka inaga aqbashay inaad nagala qayb gasho toddobaadkan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas inooga idil barnaamijka Aqoon iyo Qurbe, oo ah barnaamij toddobaadlaha oo toddobaadkiiba mar ka soo gala warbaahinta Bile Media, gaar ahaan kanaalka waxbarashada ee Aqoon Bile. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa oo ay nagala qayb galay Cabdifataax Maxamed Cabdulle Farey oo wax kusoo bartay dalka Malaysia. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Maxamed Sabriye. Nabadgelyo.
Calaykum asalaam Sabriye, maasha.